Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa raadiyo ahaan kari mayso in la afduubo. Waa raadiyaha haddii Ilaahay ku roon yahay dictatorada, haddii Ilaahay ku roon yahay la jihaada. Aaway, waxaan ka hadlaynaa Allaha u naxariisto khawaarijta, Allaha jebiyo, cid kastoo la dagaalaysana Allaha guuleeyo, Allahana noo sahlo dowlad caama taasoo doonaysa in khawaarijta lala dagaalo. Adduunka waxaan u necbahay khawaarij iyo dictator. Khawaarij iyo dictatorna waa waxa ishaan Soomaaliya u yeelay. Intii dagaalka maanta ku dhimatay naxariista janna Allaha siiyo, intii ku dhaawacantayna Allaha caafiyo. Balse waxaan rabaa in aan idhaahdo maalin kasta 1000 wiil iyo 500 wiilkeena aan dagaalka geliyo, aniga ilmahayguna aan daaqno. Haddii Ilaahay ku roon yahay waa dhaqanka kaligataliska. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idhaahdo 70 jir gabar 20 jira oo cunug 4 bilood dhallan wadata inuu ka aarsanayo Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku beerdareeyey inuu oday Soomaaliyeed yahay, wuxuu ku beerdareeyey aqoonta uu sheeganayo, wuxuu ku beerdareeyey inuu oday gabdha dhalay yahay, wuxuu ku beerdareeyey inuu oday Hawiye yahay, wuxuu ku beerdareeyey inuu oday Hiraab yahay, wuxuu ku beerdareeyey inuu yahay oday saakay awooddii ou lahaa ku baraweynaya gabar 20 sano jirta ee gurigeedii dabdamiska lagu weeraray, walaalkeed la dilay. Sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuud nasab maahan, nasabna lama taliyo. Waa ka xumahay Habargidir waxa ku dhacay. Kaasina waa Xasan Sheekh Maxamuud. Halkan waxaan ka hambalyeynayaa maamulka Puntland oo kor u kacay xiriirkiisa arrimaha dibadda oo reer galbeedkii ay maanta ku daateen oo wax kasta loo dhammaystiray, iyo walaalaha reer Somaliland oo ayaguna dalcad ka sii fuulaya, kuwaasoo madax bannaani ka helay dowladda Imaaraadka, taas oo dowladda Imaaraadku ay ka soo degto International Airport Cigaal, iyadoo ka imaanaysa International Airport Dubay Imaaraat, taasoo ka dhigan waa idin aqoonsanay. Xasan Sheekh Maxamuud oo Habargidir barkaday oo madaxa dhabarka madaxa ka saaray oo gobonimadiisu ay gaarsiisan tahay gabar yar oo masaakiina oo tigtogley ah oo iyo gabar irmaan ah oo 4 bilood cunuga wadata, Caydiida adeer u ahaa, Xamdi ka qaadi, Xaamud u dhiib. Waxay caddaynaysaa oday Soomaaliyeed maaha oo wallaahiya, gob maaha oo wallaahiya, dhaqan male oo wallaahiya, gabadhiisu guur ma leh. Ilaahay baan ku dhaartay haddaan oday Soomaaliyeed ahaa lahaa saaki oo Majeerteen i dooro lahaayeen sida Habargidir Xasan u dooratay ii dooro lahaayeen, ee anuu guryo Majeerteen burburinaya gabar Majeerteen oo ay ii dhaara lahayd, waa ka xishoolaha, waa ka xishoolaha. Baan dhihi lahaa oday baan ahay, laakiin oday gabar la legdamaya. Maxaan rabaa inaan idin sheego mid qolada Kenyaatiga oo jareertaahu, qofka Soomaaliga kab wuxuu leeyahay Soomaalinimaa isagoo tahriiba marka la qabto. Kenyaatigu waxay aaminsan yihiin Soomaalidu inay yihiin dad kibirsan oo ka sarreeya oo yasaaya. Marka waxay qofka Soomaaliga marka la qabto isagoo tahriiba waa fikirsan yahay, saa wax yeeshaha uu leeyahay. Marka Kenyaatiga, ninka Kenyaanka ama Hindi hadday yahay ama Afrikaanka kalaa, marka boolisku qabtaan la hadlayaan, marka la hadlayo he he ihi ha e he uu dhahaa isagoo khushuuc ay ka muuqato. Laakiin qofka Soomaaliga museya katambuliza musingida gudhi markii la yidhahdo, qofka Soomaaliga uu saas u fiirinayaa, taasoo ka dhigan isla weyni ninka kibirsanoo Afrikaanka ahu oo madaxdaas u dhaqmo. Markaasuu leeyahay ma yeesaysaa, markaasuu haraati ku bilaabaya iyo feer iyo dhagax. Xasan Sheekh Maxamuud gabdhaha Habargidir waxaa u haystaa inay Jeneraal Ciidid yihiin, wuu ka aarsanayaa. Marka sidaa awgeed ma astaahil inuu madaxweyne noqdo, isagii ciddiisu ma astaahilaan. Maxaa yeelay fiiri fiiri, macnaha nin raguhu nin raga waa isqabtaan, laakiin gabar irmaana xabsi kuma xukumo, habeenna habeen walbana meel lama geeyo, isagoo gabadhiisu ay haddii mooyasaxo ku qubaysanayso. Xasan gabadhiisu mooyasaxo ku qubaysanaysaa. Sidaa awgeed Habargidir waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, haddaa qof dooranaysaan, qof Soomaaliya oo geela dhaqdo goba oo eedu qabato, haddaanan dhaafaynin walba manxiis, haddaanan dhaafayn walaalayaal, manxiis aan iska dhaafno marka hore. Haddiise aanan dhaafayn qabiil eedu qabato oo walba xishooda oo qaar ka mid a haddii lala hadla ay gartaan, laakiin saaka abaabul iyo ninkii la dhihi Yaxya Caamir Iyo Saad Cali Jeliya Cali Geedi gabartu iyadaa madaxweynehay waxay dhahdeen waa dulo waayaa, saasay ku leeyihiin. Gob maaha, isku soo duuba. Marka intaasna haddii Ilaahay ku rooyay, waxaan u dhiibayaa odayga 70-ka sano jira ee gabdhihiisu gabdhaha ay dhaleen oo xaasaska qaba, hooyooyinka oo hooyo yaqaana oo gabar 4 bilood dhalan unaaseedu caanaha ka da'ayaan oo Ilaahay tolla'aan dhigay, Habargida Ilaahay ka dhigay tolkeedii, Ilaahay tolla'aan ka dhigay Sacad, Ilaahay ka dhigay, Ilaahay tolla'aan ka dhigay in Caga Weyne oo Xasan Sheekh Maxamuud hoos joogo, reer Qurdhaala oo xildhibaan u yahay, Ilaahay tolla'aan ka dhigay oo Qaali Shire. Waa ka xumahay Wacaysle waxay ka dhintay ay leedahay, annaka dhabaa ka xun, laakiin Wacaysle adigu wakiilkaa ma aha. Ishee bogtaay ku bikacso aqalka Qaramada Midoobay dee Cabdullaahi Ciise 61-kii geeyey. Masaakiin gabar ah, masaakiin waxaa la yidhaha gob ciirtay, gob ciirtay oo ka ciirtay tolbeelay oo tolbeelay oo haddii Ilaahay ku wiilal Saleebaana oo haddii Ilaahay ku rooya Xamar jooga oo haddii Ilaahay ku rooya aan nasab ahayn ay u soo qabteen. Waxaan rabaa inaan marka hore dhaho, Saleebaanu habeen kasta labada dhagax in ka day maayo. Ma weydnaan ogeyn inaad maanta Habargidir madax u tihiin? Saleebaanu Sacadka eed baa qaban jirtay, Cayrka eed baa qabata, Saruurka eed baa qabata, ma wuusan eedu idin qabin? Mise ma garanaysiin kuraasta Farax iyo Dashama u haysataan ma lahan. Gobolka Banaadir Farax iyo Dashama ma lahan, kursigoodiyaa maqan. Taliska gobolka Banaadirna Farax iyo Dashama ma lahan. Galmudug madaxweyne Farax iyo Dashama ma lahan. Habargidiraa ku fadhisaan magaciin jiri. Ma weydnaan garan? Ma weydnaan in la kaftami doono ogeyn? Ma weydnaan ogeyn in la doogi doono? Ma weydnaan ogeyn? Yaan la deganin, waa la doogiye. Yaan la deganin, waa la doogiye. Sidaa awgeed waxaan rabaa Saleebaana, waxaan rabaa inaan baro, war Saleebaanu aadu haydan qabato magaciin jir oo ninkan Beenoosa, Cismaan Beenoosa, yaan la dhici shurugeyn idin raaciye oo intaad joogtiin dadka ha baranina. Hal midna waxaan rabaa inaan dhaho, gabadha Macalin Mahdi ou yidhi bistoolad qaado ee waxaad tidhaahdaa wallaahi bilaahi adigoo Abgaala waa kugu dhufanaa, Habar Gidiraa la yidhaahdaa, ee haddana layfka soo gashay Macalin Mahdi ow cafi. War waxaas dowladaha loo isticmaalaa. Macalin Mahdi ow Habar Gidiraa u isticmaalin. Macalin Mahdi waxaas dowladaha loo isticmaalaa. Wax qabiil qaadi kara maaha, qabiil shuqul kuma lahan. Noocaas in Habargidir loo budayo, loo bahdilo oo loo cabsiyo, ya Alla Macalin Mahdi Cabdi Ilay kama sharyara jeel Habargidir gabadhyaa kaga jaqiiqsiiyey jeel Habargidir ya aniga tiiri tiri taraan kugu masawira oo masawir maa la kala jeceliya. Qof la xiraa, qof la xiraa maya masawir kala jeceliya. Ayuha alaxmaq, yaa ayuha alaxmaq. Ee afar wiiloo Saleebaan oo dilay goree dashama maya dashama meeraa mise Farax ma kala aqaani inay kuwa camiraan ay ku dhahaan Alla Macalin Mahdi tiri tiri taran ku masawira. War ama 10 ku masawir ama 5 ku masawir, qof la xiraya ma kala jecla waxaas. Laakiin midaan kaa raba Macalin Mahdiyow, waa kaa waxaan annakaa samay jirnay. Fiiri, fiiri, annakaa baabuur aan leenahay inta xabadayna dhihi jirna waana la xabadeeyey. Annakaa jid inta alaab dhigna dhihi jirnay yaa dhigay jidka alaabta, si qolo aan ka shakaysanna aan u qabanno. Macalin Mahdi miskiinaa tahay. Gabadhan adiga aad rabtid in Habargedirta kale aad ku cabsiisid bistooladay wadataa. Aniga Habargediraan ahay, qofkaan rabaan dili karaa. Waryaa Abgaal soo mahayd adigaha? Oo Abgaal haddii la dagaashada maxay ugu dhufi weysa xabadda? Adigu soo Abgaal maahid? Aa waxbuu ku jiri meel ku jiri. Adigu soo Abgaal maahid? Haa, ma ku dhufato then Macalin Mahdiyow waxaan kaa codsanaa. Fiiri, war waxaas waxaa loo isticmaalaa waddan lagu duulaya loo isticmaalaa, qabiil looma isticmaalo. Macalin Mahdi, alla Macalin Mahdi, allah caadi maaha. Maraykanka caadi maaha, dhulka hoostiisa u arkaa, cirkaw ka dhex baxaa. Markaasaan run mooday, markaasaa hub guriga ii yaalan meel ku xareeyay goda. Waxba ma arka Maraykanka, wax arka male. Asan baabuur lacag maray anoo qori wata ma arag inta dhahaasaan ku gudbay. Waxba ma arka Maraykanku, bini aadan caadi waay. Sidaa awgeed Macalin Mahdiyo waxaan kaa rabnaa Habar Gidir caburin la caburiyo iyo farsamo looga faa'iidaysto iyo afar wiiloo u talisa loogama adkaanayo. Puntland waxaan uga hambalyaynayaa madax bannaanidooda ay ka fikireen mustaqbalkooda inay maanta horumar ku gaareen. Galmudugna waxaan leeyahay role model ka dhigta Puntland. Reer Somalilandna waxaan leeyahay dowlad madax bannaanaatiin. Imaaraadkaa sheegay Xasanna waxba kama qaban karo. Muqdisho ma soo degaayo, international airport Hargeysa ka degaa, waa dowlad, ha qaldamin. Gabadhan heesta soo qaado cusub waa gabar kolley, gabadhan waa Habargeera isla afkeeda caana lagu qabay. Ila dhegaysta masaakiin idaanka ilbaxay, kitaab bay ka akhrisay, kitaab afkaaga caana lagu qabay, afkaaga caana lagu qabay, urursa waxaan ahayn miya idaanka ilbaxay. Allow gabadhaasi afkaaga caana lagu qabay.
Geelaan kaa bixinay oo lo-aan kaa bixinay, Ilaahay fardaan kaa bixinay, dameer kugu dayi mayna iyo lo. Guulayso. Bacadlihiina waa cunaya, alaabtii kale waa jajabsanaya, irmaanka waa kufsanaya. Haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaan rabaa Habargidiraan la hadlayaa. Habargidirey, wiilasha laba af la aruurinaye Bu'aale loo wado, Ogaadeenna uusan u socon, macnaha ay samaynayaan Habargidiraan su'aali. Qabiilka Habargidir waa gob, gob waaye gob. Halkaanaan ka salaamaya Habargidir. Maxaan u salaamayaa? Hal nin oo baadicadda ah ayaa wuxuu ku dhintay dhulka Habargidir. Suulnuug ayaa la yidhaahdaa. Iskoolkii Suulnuug ee ku yaalay loogu magac daray Xarar Dheere, maantay ardadii waa fadhiisatay. Walaalaha baadicaddow, wiilkii waa maamuusnay Suulnuug ahaa, iskoolan ugu magac darnay. Maxaasaan ku dhimannay, Beledweynaan ku dhimannay, Banaadiraan ku dhimannay, Shabeellada Hoosaan ku dhimannay. Galmudug xaa loogu bixiyo haa 150,000, 200,000 aa Muqdisho iga dhimatay difaaceeda. This is Abgaal. Xaradheeraan ku dhintay, Ceeldheeraan ku dhintay, meel kastaan ku dhintay. Mahaan unugaa iskale, ha mahaan unugaa iskale, anigaa mahaan iskale. Fiiri, haddii la yidhaahdo caawa Abgaal Etoobiya dekad ha loo dhiso iyo Hobyo ha la dhiso, Etoobiya jecel yihiin. Mid waxaan arkay Dhaga Weyne la yidhaahdo oo leh cayr waa isneceb yihiin, niman niman dilay oo la toogtoo ka hadlaa. Shan indhood ay nagu arkaan Abgaal, shan indhood ayay Abgaal nagu arkaan, lix indhood. Saaxiib, leyfaan ku jiraa. Sakariyow, leyfaan ku jiraa. Sakariyow, leyfaan. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, waxaan rabaa inaan halkan ka hambaliyeeyo Soomaalida caqliga lahayd ee ka baxsatay. Annaka ilduufaa nagu dhacay haddaan Habargidirnahay. Waxaan dooranay nin ciil qaba, waxaan dooranay nin irmaanka gabdhaha irmaanka nin ka arsada, waxaan dooranay nin aan gobahayn, waxaan dooranay nimaan eedu qaban, waxaan dooranay nin qabiilkiisu xataa qabiilka Abgaal xataa eedu qaban. Qabiilka Abgaal dhan eedu ma qabato. 70 jiraan kusoo wacaya unuku waana necabtahay. War maxaan kaa reebtay? Balaayo kula tagtay oon kugu necbahay, maxaan kaa reebtay? Ee qaraaba ma nihiin oo qaraabada ma aqraa wax isugu taraynaa. Fiiri dhaqanka Soomaalida, Daaroodka qabiilka la yidhaahdo, qabiilka Daaroodka la yidhaahdo qaara eedu qabataa. Waa Soomaali geeley ah. Aniga ma garanayo sida aniga Abgaal DNA aan isku DNA u nahay, ma garanayo, manaba dhici karto. Jiirkayga jiir macnaha iskumaba jiir iskumaba isku damqashaba maahinba, isku damqasho maahin. Fiiri, qof jecel nolosha adduunka inaan dhaafo oo 100 dambe iga galay oon markasta dooranayo, gabar irmaanaha dharkeynlaysaaka lagu hayaa. Gabdhihii iliidka Habargedir ahaana Muqdisho annakaa degan, goofley bay bay ay u xiran yihiin. Habartii caayda keentay gobolka Banaadir joogtaa, booliiskii lacag ku bixinaysa gabdhaha in meesha lagu boqojiyo. Qaali Shire iyo Cabdi Qaybdiid iyo Kaniif iyo Boolshiid Sacda iyo.